War-saxaafadeedkana ka soo baxay xafiiska madaxa ilaalinta tayada jaamacadaha dalka, Brofesor Cabdirasaaq Muuse Faarax, ahna afhayeenka komishinka tacliinta sare, oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta wararka ee telefishinka Saab, ayaa waxa uu soo saaray shan qodob oo laga rabo inay fuliyaan jaamacadaha dalka iyo kuliyadaha Somaliland, waxaanay kala haayeen shantaasi qodob. Kow, waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamula jaamacadaha iyo kuliyadaha tacliinta sare ee dalka inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici karaa, islamarkaana waajibka qaranka meel looga soo wada jeesto. Laba, dhammaan jaamacadaha iyo kuliyadaha ay dhiganayeen ardayda liiskooda lasoo gudbiyey ee ay sharciga lagu faray waraaqaha barahooda lagu soo diray iyo kuwa xafiiska lagu keeni doonaba ay sida waajibku yahay uga soo bixi doonaan. Saddex, waxaa la farayaa in jaamacad kastaaba ay ku tallaabsato inay fuliso tallaabooyinkan komishinku faray. Afar, waxaa kaloo komishinku faraya hay-adaha ka howlan bixinta tacliinta sare ee dalka inaanay bilaabi karin barnaamij waxbarasho oo cusub ilaa komishinku ansixinayo, islamarkaana uu ogaado inuu dalka anfacayo iyo in kale, sida uu dhigayo qodobka afaraad ee adeegsiga ama daabaqaadda xeerka, iyadoo laga duulayo qodobada sharciga qabyo qoraalka tacliinta sare waajibinayo. Shan, in loo ogolaado kuliyadda caafimaadka qof sita grade D, halka grade E aan jaamacadda loo qaadan karin. Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.